Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa dadka intaa ummadda Soomaaliyeed sharka iyo kala qaybinta ku haya oo wax ay ka faa'iidayaan aadan garan karaynin, dadka intaa qabiilka buunbuuninaya. Markaad eegto qabiilka Soomaaliyeed, keliya qabiilka waxaa loo adeegsadaa inuu shar keeno, inuu dhibaato geysto. Weli ma arkaysid qabiil inta isu tegay wax bulshada macno ula qabanaya, ma arkaysid. Iyagoo waddooyin hagaajinaya, iyagoo beera falaya, iyagoo gurya dhisaya, iyagoo dad gargaaraya, iyagoo ma garanaysaa, ma arkaysid. Qabiilka waxaa loo dumaa oo loogu yeertaa oo ma garanaysaa loo raadiyaa waa in cadaalad xumo, cadaalad darro in lagu galo weeye, in dad kale lagu duulo oo lagu dhibaateeyo, in ma garanaysaa eex iyo magaciisi lagu galo, in wax lagu wax caynkaasi adigu waa cadaalad darro. Bal ninkaa halkaan hadlaya
Kala duwan ninka Hawiyaha ah iyo ninka Daaroodka ah markay madaxa noqdaan maxay ku kala duwan yihiin? Markay ay rabaan inay wax kala abuuraan maxay ku kala duwan yihiin? Matalan, waxaad maqashaa dowladdii saas ahayd, waxaad maqashaa niman madaxa oo haddii Ilaahay ku roo yahay ka dhex muuqday, waxaasaad maqashaa. Waxaa jira waxa weeyaan matalan 60kii ilaa daakhiligii soo qabo, waxaa madax ka noqonayay oo mar walba madax ka ahaa daakhiliga Cabdullahi Ciise ahaa. Dowladdii ugu horreysay Aadan baa noqday. Haddana ayaga dhan waxaa ka caansanaaday dowladdii labadii ra-iisul wasaare isku xigto Majartanka ahaa ama Daaroodka iska dhaha. Maxay tahay marka? Halkaasaan ka bilaabay. Waxay tahay waxa weeye oo ilaa hadda taagan, ninka Daaroodka ah xafiiska uu joogo markaa timaado loo dhiibo, Ilaahay abuuristiis qof waa si oo abuurista iyo sida uu qofku qof fiican u yahay iyo qof xun inuu yahay iyo waxaasi cid walba waa cibaadadiisa iyo soomaalinimadiisa waa gooni oo cid gooniya loo riixi maayo. Laakiin dabciyan matalan saaxiib ba ahaydeen, matalan qaraabaa tihiin, matalan fadhi ku dirir baa isla joogteen. Ninka Daaroodkaahi xafiiska markuu fadhiisto waa yaqaanaa saaxiibkiis. Kursiga uu fadhiyana qofka qaraabada la ah ama waxa ka hela ama ka waayo waa u istaagayaa. Hadduusan wax u hayn waa u tacsiyeynaya. Haddii uu wax u hayo oo shaqo iyo wax u hayana wuxuu isku dayayaa inuu shaqaalaysiiyo oo baahidiisa ka hortago. Wax kale haddii la waayo wuu garabsanaa. Waa ninka Daaroodka. Deetana xafiiskaas wuxuu noqonayaa xafiis ehelkii u shaqeeya. Soomaalida kalena wixii u yaqaano qofku dhib badan kalama kulmaan. Qofkaas wuxuu noqonaya marka qof caana, shaqadii qabanaya, dadkii ay magacooda wax ku helay, haddii Ilaahay ku roo yahay wixii uu awoodo samaynayo. Dadka kale ee Soomaalida ah hadba waa say ula kulmaan. Ninka Hawiyaha haddii hooyadaa dhashay ama saaxiib aad tihiin ama aada isla meel fadhi ku duri tihiin, jegada marka loo dhiibo kuma yaqaan. Galiiliyu soo kicinaya, xafiis Soomaaliyeed fadhiya, taleefonka kaa qaban maayo, haddii Ilaahay ku qaraabsan maayo, ee qolo kalena wax ku tari maayo, haddii Ilaahay ku roo yahay ee deegaan warkiis ka bax.
Ninka odagaa waxaa la yidhaahdaa Wasiir Falagle. Wasiir Falagle runtii intaa wuxuu u fadhiyaa inuu ka hadlo wax aan Soomaali waxba gargaarayn. Anigu fartiinta uu dirayo maanta iyo waxa uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo ama u sheego waa igu adkaatay inaan fahmo. Runtii waa ka fikira oo ninkaan arrintiisa ma ka hadlaa ma iska daaya. Waxay ila noqotay aakhirkii inaan ka hadlo, waana idiin sheegayaa sababta.
Waxaanse idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Falagle wuxuu hadlayay maalin dhoweyd malaha 40 daqiiqo wax ku dhow. Ogaal TV kuwa la yidhaahdo ayaana soo duubay oo aan ka soo qaatay clipka yar halkaa. Marka laba arrimood baan rabaa inaan xuso. Horta marka hore, Ogaal TV dadka caynkaasoo kale ah oo bulshada kala qaybinaya oo qabyaalada ka hadlaya oo eexda ka hadlaya oo in laysdhibaateeya ka hadlaya, inay runtii siiyaan fursado ay saa uga hadlaan oo dadka ku wareeriyaan, ku sumeeyaan dadka, waa arrin halisa weeye. Sababtu waxay arrimahaas waxay keeni karaan inay ummadda kala qaybiyaan oo, ma garanaysaa, cadaawad abuuraan aan muhiim aan jirin, aan sal lahayn inay abuuraan, kalsoonida inay dilaan, fitnaad ka shaqaynaysaan. Marka Ogaal kama duwana reediyowyada loo adeegsada balaayada loo adeegsado. Kii Ruwando, maar garanaysaa, Hutigu ay isticmaali jireen oo Radio Mille la oran jiray oo dhibaatooyinka buunbuunin jiray oo kale kama duwanidin. Waayo mas-uuliyad baa idin saaran inaad ka shaqaysaan wixii danta ummadeedu ku jirto, aad ka fogaataanna wixii ummadda lagu kala qaybinayo. Taa Ogaal baan u jeedinayaa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo warbaahinta ku jira. Midda labaad, Wasiir Falagle waxaa la ninkani wasiir buu ka ahaan jiray Galmudug, oo koleyba waa nin mas-uuliyad soo qabtay oo, magaranaysaa, ummad Soomaaliyeed inuu u adeego oo uu si cadaalada ugu adeego loo doortay. Galmudug wuxuu markuu joogay anigu wuxuu sameeyey ma aqaan iyo suu u dhaqmay ma aqaan, laakiin dhaqankiisa hadda markaan arko waa dhaqan runtii fidno iyo kala qaybin iyo hifasho iyo waxtabasho ka hadlaya. Waa dhaqan inaba aan waxba gargaarayn. Halkan wuxuu isbarbar dhigayaa qabiilooyin Soomaaliyeed. Nin baa madax noqday buu leeyahay, kanuu sameeyey, reerkiisuu soo dhaweeyey, waxbuu sameeyey, dad buu eex u galay. Nin baa madax noqday oo dadkiisii oo dhan buu eriyey. Labadaa nin kee fiican? Marka anigu waxaan qabaa ninka eexda galay inuu liito oo xun yahay, inayna tahay eexda iyo qaraabakiilka uu galay. Hadduu galayo ninka uu galay, in looga daba tago, in la weydiiyo, in la xuso. Laakiin ka wax diiday oo yiri qaraabadiisii wariga tago, ummaddaan u shaqaynayahay, waxaan qabaa inuu nin raga yahay. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay maya, ma ahane, waa inuu ninku qaraabadiis iyo qabiilkiis iyo dadkiis iyo waa inuu maaragtay wax taro oo uu, ma garanaysaa, uu saa sameeyo. Laakiin Falagle waxaanu fahmaynin oo garanaynin sida muuqata qofka la doortaa inay ummadoo dhan u siman tahay, in la rabo ummadoo dhan inuu sinaan iyo cadaalad ku dhaqo, inuu hantidooda u ilaaliyo, in fursadaha loo sinaado, in ma garanaysaa uu wixii dowlad qaban jirtay oo dhan uu ummadda u qabto, ugu qabto si xaq iyo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, wanaaga uu ugu qabto. Laakiin isagu wuxuu dhiiri gelinayaa wax soo dhaweyso, qabiilkaaga soo dhaweyso, qabiilkaaga fadal, shaqooyinka sii, kuwa kale eri, caynkaa. Taasi marka fikrad caafimaad qabta ma aha, fikrad caafimaad qabta ma aha. Waxaan kaloo fahmi waayey meesha ninkaanu uu rabo Soomaaliya yacni inay tagto. Ma waxaynu rabnaa inaynu qabiil qabiil isu haysano oo u dagaalano oo isu diidno, mise waxaynu rabnaa inaynu ummad iyo qaran dhisno, ummad iyo qaran cadaalad ku salaysan, midnimo ku salaysan, wadaniyad ku salaysan, ixtiraam ku salaysan, dadku, ma garanaysa, ay u siman yihiin wax kasta? Bal labadaa Falagle kuu rabo keen, bal idinku fahma. Hadduuse Falagle uu rabo inuu ogaado qabiilku wuxuu yahay iyo siduu dhibaato u leeyahay, miyaan waaye aragnimo ku helin muddada 40-ka sano ku dhow oo qabiilku ina ragaadiyey oo aynu isdilay oo kala cararay oo burburay oo aynu adduunka maanta cidda ugu liidata aynu nahay? Xaggee buu usii socdaa marka? Xaggee buu rabaa inuu ina sii gaarsiiyo? Yacni Falagle waxaa muuqata keliya inuu rabo isagu hadafkiisu yahay nin Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, nin Soomaaliyeed inuu u ciil qabo, nin Soomaaliyeed inuu, ma garanaysaa, uu rabo inuu hoos u dhigo bulshada Soomaaliyeed, inuu intaa iska hor keeno, inay dirar ku jirto, inay qabyaalad ku jirto, inay kala xinsi ku jirto, inay wax aan loo baahnayn. Laakiin waa ku faraxsan yahay haddii Etoobiya ama Kenya ay inoo dowladeeyaan, hadday inoo degdegleeyaan, hadday say rabaan inoo maamulaan. Subordinationkaas ama inuu dad kale hoos tago waa ku faraxsan yahay. Kama hadlaya, isagoo ka hadlaya ma arkaysid oo le war qarankayga aan dhisto, war ummadaha la tartano, war aan mid noqono. Wuxuu kaloo soo qaatay oo cadaalad xumada uu ninkaanu promote garaynaya ama uu maaragtay rabo inuu hirgeliyo, Somaliland buu soo qaatay.
Wuxuu yidhi Somaliland iyagaa madaxweynaha, iyagaa golaha guurtida, iyagaa kana, iyagaa kana. Oo hadday yihiin ma ku hagaagsan yihiin? Hadday cadaalad darro galeen iyagu, adigu ma waxaad rabtaa cadaalad darro inaad geshid? Cadaalad darrada miyaan la diidin oo dadku aanay diidin inay ku daydaan kuwa khaladaadka iyo cadaalad darrada sameeya? Dadku waxay ku daydaan dadka horumarka iyo wanaagga iyo cadaaladda sameeya. Waxaan isweydiiyey, talow Falagle muxuu barayaa wiilkiisa? Wiilkiisa wuxuu barayaa inuu wiil Soomaaliyeed nabcaado, inuu wiil Soomaaliyeed qabyaaladeeyo, inuu magaranaysaa uusan wada shaqayn gelin, inuusan wadaniyad ka shaqayn, inuusan waxaasoo dhan ka shaqayn ayuu wiilka Soomaaliya wiilkiisa barayaa. Dad badan oo dhegaysanayaana waxaan qabaa inay oo aan weligood dowlad arag oo Soomaalinimo arag oo qabyaalad mahaan aan wax kala aqoon inuu saameyn ku yeelanayo. Taasina waa ayaan daro, waa ayaan daro runtii. Maalin dhaweyd waxaan arkaya isagoo jidboonaya oo heeso wadaniya iyo magaciisii qaadaya oo aad moodo inuu u hiloobay sidii waddanku waa ahaan jiray. Haddaad taa u hilowday oo taas kula fiican tahay oo aad rabto inaad Soomaaliya taa kusoo celisid, tan aad maanta ku hadlaysaa lid bay taa ku tahay, lid bay taa ku tahay. Marka adigu marba gelinba dhinac baad u duulaysaa, waxayna muujinaysaa yacni kartixumo xaggaaga ah, aqoon darro xaggaaga ah, ninaan garanaynin waxa runtii mudan in laga hadlo inaad tahay bay muujinaysaa Falaglow. Waxaanan ayaan daraa dadka ku dhagaysanaya oo runtii kor kuu eegayo kuu haysta ama nin garasho ama cilmi ama aqoon ama waayo aragnimo ama xigmad ninay ku tuhmayaan, laakiin intaa midna ma haysid. Sida muuqata intaan midna ma haysid. Hifashaad ku jirtaa, waxbaad kala findhilaysaa, Soomaali baad kala qabyaaladeynaysaa, Soomaali baad kala eryeysaa. Adeer, xaggee ku tegaynaa waxaas? Adduunkuse maanta dad caynkaasa runtii ma shaqayn karaan? Adduunkan maanta aad aragtay, ma waxaad doonaysaa waddanka in Etoobiya ay Kenya qabsadaan, in la yidhaahdaan isma maamuli karaan? Taa waad ku faraxsanaan lahayd malaha inay madaxa kaaga istaagaan. Ma waxaasaad adigu doonaysaa? Intaad qof noqon lahayd oo tartami lahayd oo aad soo bixi lahayd ood dhiiri gelin lahayd, war qaran aynu noqono, war aynu shaqayno, war aynu isku xirnaano, war aynu midowno, war aynu is ixtiraamno, war aynu wada shaqayno, war cadaalad aynu helno. Anuu garan waayo fartiintaad dirayso runtii iyo ciddaad u dirayso iyo waxa aad doonayso inaad gaarto, anuu garan maayo. Ma waxaad doonaysaa Soomaali inay maalin walba isdisho oo qabiil isu haysato magaciisii? Ma ku kala adkaanaynaa taas? Cidu faa'iide ma ku helaysaa? Cidu horumar ma ku gaartay? Miyaadan taariikhda wax ka baran, walaalo? Wixii soo dhacay miyaadan wax ka baran? Anigu waxaan qabaa Falagle inaad ceebaysan tahay baan qabaa, inaad ceebaysan tahay runtii ayaan qabaa. Aanay ahayna dadka Soomaaliyeed inay ku dhegaystaan, laakiin ay ku yidhahdaan, "Waryaa aamus, waxaad sheegaysaa wax hagaagsan ma ahaane, naga jooji fidnada," inay ku yidhaahdaan. Waana rajaynayaa dad badan oo kale inay hadlaan, adiga iyo dadka kula midkaa oo saasoo kale waxaa u buufinaya aan macnaha lahayn. Annaga qabiil noo faaninaya, qabiil noo adeer, qabiil muxuu yahay? Qabiil waxba maaha. Adduunka qabiil waa ka dhammaaday, adduunka qabiil waa ka dhammaaday, laakiin adigu ma arki kartid, waayo wax kale laguma barin. Nin Soomaaliyeed nimcow, nabcow, nin Soomaaliyeed diid, intaasaa lagu baray, kamana kori kartid. Waa ayaan daro marka taasi. Wax shaqaynayana ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed danteedaana ma aha. Waa jeclaan lahaa dadka dhegaysanayaa bal fartiinta ninkaan uu dirayo bal inaad fahamtaan. Anigu ku wareeray, waxaan u arkaa un wax khariban oo aan magaranaysa aan shaqaynayn oo la qaadan karin oo ay tahay in la diido. Waana sababta aan u go'aansaday inaan uga hadlo. Hadduu marka runtii yahay nin wax ka dhaadhacayaan, oo waxaan qabaa inuu dib isugu noqdo isagu oo fiiriyo oo yidhaahdo, waxaan ka hadlayaa runtii dan ma tahay, yay dan u tahay? Maxaan anugu hadda dad Soomaaliyeed haddaan kala fadilo ama kala irdheeyo ama dhibaato u geysto, maxaa iigu jira? Qaran sidaa ma ku noqon karnaa? Ummad sidaa ma ku noqon karnaa? Ma isku duubnaan karnaa? Meel ma gaari karnaa? Ma gaari karno, ma gaari karno. Waa yani wax la yaab la weeye runtii. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa ayay nabadgelyo, walaalayaal.